بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 128aad ee darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku jirnay Suurat Lmaa'ida. Waxaana darsigeennii maanta ka bilaabanaa aayadda toddobaad ee Suurat Lmaa'ida. Waxaan kasoo hadlaynay duruusteennii hore aayaad axkaam fara badan ka hadlaysa. Way noogu dambeysay aayaddii aan soo qaadanay shalay oo weesada iyo tahaaro qaadashada iyo qubayska iyo arrimaheeda ka hadlaysay, aayadihii ka horreeyay oo xalaal iyo xaaraam ka hadlayay. Laga bilaabo suuradda bilowgeedii ilaa aayadda hadda aan joogno marka lagu yimaado axkaam ayay ka hadlayeen. Aayaadka hadda darsigeena maanta ku saabsan yahayna waa dardaaran Allah subxaana wa tacaala oo inagala dardaarmaya ballamada iyo waajibaadka iyo xalaasha iyo xaaraamta iyo waxyaabaha Ilaahayna amray, awaamirta Alle ee axkaamta Ilaahay inaan ilaalino oo aan ku dhaqanno oo aan ku markaa ku dhegno oo aan fulino. Haddii aan fuli weynana aan khatar ku dhacayno ayay aayadaha soo socda inogala hadlaayaan. Dardaaran waaye nalala dardaarmaayo axkaamtan iyo axkaamta soo socotaba iyo dhammaan axkaamta Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inaan ilaalino ee aan fulino. Allah wuxuu leeyahay: wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiina uu idin nicmeeyey, wa miithaaqahu, Ilaahay ballankiisi xusa, alladii ballankaasoo waahaqakum, Ilaahay uu idinkaga kalsoonaaday, bihi asagi oo laydinku adkeeyey oo tawhiiq iyo dhaar laydin geliyey. Id waqti id waqtina aad ballanteen, wa qultum, aad tiraheen, samicnaa, waan maqalnay Allow warkaagii, wa atacnaa, waana adeecnay Ilaahayo, waa fulino, waa hoggaansanna aad tidhi. Wattaquu Allaha, Allah ka cabsada, ina Allaha Alle caliimun, allihii og waaye, bidaati suduuri, laabyaalka wixii u saaxiiba, qalbiyada waxa ku jira Allah waa allihii ka warqabee. Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa oo asaga ka dambeeya amarkiisii waay. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, xaqa rumeeyow, kuunuu, ahaada, qawaamiina, kuwa u istaagid badan, lilaahi, alla dartii, shuhadaa'a xalatin, kuwa markhaati ah, ama shuhadaa'a ahaada kuwa markhaatiyaal ah, bilqisdi, cadaaladii kuwa markhaatiya, kuwa cadaaladii u istaaga, cadaaladda u istaaga idinkoo markhaati ah waay. Walaa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qowm cara aad u qabtaan, calaa anlaa tacdiluu, inaadan cadaalad samaynina iyaysan idinku xambaarin waa. Icdiluu, cadaaladda sameeyo ku dadaala, huwa cadligaa aqrabu, u dhow, litaqwa, alla ka cabsigi. Wattaquu Allaha, Allah ka cabsada, ina Allaha Alle khabiirun, allihii xod ogaa u ah waay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Ayada Allah subxaana wa tacaala addoommada mu'miniinta ayuu wuxuu xasuusinaa nicmooyinka uu u galay oo sharciga uu u sharciyeeyey iyo diinkan weyninka badan khayrka badan leh iyo rasuulka uu usoo diray iyo waxa ballan Ilaahay uu ka qaaday in rasuulkaa ay raacaan, ay rasuulkaa u gargaaraan oo ay garab siiyaan ayuu Ilaahay xasuusinaa. Oo Ilaahay wuxuuna leeyahay xasuusta Ilaahay nicmadiisa subxaanahu wa tacaala iyo ballanka adkaa oo Ilaahay aad ka gasheen. Ballankaa muxuu yahay? Ballankaa waxay mufasiriintu ku fasireen, Ibnu Kathiir uu ku fasiray, albaycatu alatii kaanuu yubaayicuuna rasuula Allah waay, baycadii ay nebiga la geli jireen waay. Miithaaqa iyo ballanka la leeyahay adkeeya waa markaad islaamnimada soo gelaysaan ballanka aad qaadaysiin waay ee rasuulka aad la gelaysaan, cala asamci waataaca waa macnaha waa ku maqlaynaa, waa ku adeecaynaa, warkaagaan maqlaynaa, warkaagaan ka dambaynaynaa, meel kale aadi mayno. Islaamnimadaadu waa ballankaasaad dhigatay aad ku soo gashay waay. Ballankaa islaamnimadii kusoo gasheen haddaad muslimiin tihiin, ballankaasi ilaaliyo fuliya, sidiisana u haaya Ilaahay aad ula ballanteen oo sharciga Alle ku dhaqma, waxna ha ka tegina, waxna ha ka reebine, dhammaantiis wadagala. Udkhuluu fi silmi kaafatan, waatan Ilahay aayad kale ku yidhi dhammaan wadagala islaamnimada wada qaata. Wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiina uu idiin nicmeeyey, iyo wa miithaaqahu, ballanka Alle ee la adkeeyey, alladii kaasoo waahaqakum, Alle uu idinku adkeeyey, bihi asaga wa oo dhaar lagu xoojiyey waay, midka laydinkugu kalsoonaado oo laydinku adkeeyey oo islaamnimada aad soo gasheen. Id waqtina aad ballanteen wa qultum, aad tidhaheen, samicnaa, waan maqalnay Allow amarkaagii, wa atacnaa, waana yeelno, waa u hoggaansanay. Markaad tidhi aslamtu, waan hoggaansamay oo Ilaahaan isu dhiibay oo muslim ayaan naqday, ballanaad gashay, waxa Ilaahay ku amray inaad fulinayso, wuxuu kaa reebana aad ka tegayso. Ballankaa xasuusnaada, ku taagnaada. Ilaahayna wuu idiin nicmeeyey, rasuulkan ummad rasuuladii ugu khayr badan uu idiin soo diray, kitaabkii ugu dambeeyey kutubta ee ugu maaragtay fadliga badnaana waa idiin soo dejiyey oo kalaamkiisii ah. Qaata amarkaasoo nicmadaasna xasuusta, ballankiina ogaada aad soo gasheen. Aayadda suuraddiina waatay kusoo bilowday awfuu bilcuquud, ballamada heshiisyada oofiya, oo ay ugu horrayso kuwa Ilaahay aad la gashay oo ah inaad keligii caabuddo wa. Wattaqu Llaha, Ilaahay ka cabsada oo uga cabsada amarkiisa inaad qaadataan, wixii uu idinka reebana aad ka fogaataan. Ina Allaha Alle caliimun, allihii og waaye, bidaati suduuri, laabta wixii u saaxiiba, laabyaalkii wixii u saaxiiba, qalbiyada iyo waxa ay qarinayaan Ilaahay wuu ka warqabaa, waxba kama qarsoomaan wa. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, Alla iyo Nebi rumeeyow, dadka Alla iyo Nebiga xaqa rumeeyow, inta inay Waajibka ay ku tahay kuwa rumeeyanow, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa u istaagid badan lilaahi alla dartii, shuhadaa'a markhaatiyaal, bilqisdi cadaaladda kuwa xaalaad tihiin markhaatiyaal waay, bilqisdi cadaaladda u istaagnaada. Waxaad u istaagtaan oo Ilaahay yidhi cadaaladda dadka dartood ha u istaagina, lilaahi liajli illaahi, Ilaahay dartiis, ikhlaaskii waaye. Bilqisdi cadaalad u istaaga, cadaalad darra ha u istaagina. Markhaatiyaal ah naqda, cadaaladda kuwa ku markhaati ah oon wax kale u istaago ahaada, markhaatiyaal ahaada, cadaaladda ku markhaati kaca. Ilaahay aad ayuu aayaddaa inoogula ballamaa, waxaana Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyeenu, war cidda mu'minkaha iimaanka qaadatay, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa u istaagid badan lilaahi liajli illaahi, Ilaahay dartiis, dan kale maya. Inaad dan gaarto, inaad jago gaarto, inaad adduun maal hesho, inaad magac gaarto ha ugu istaagin ee dar alle ugu istaag. Shuhadaa'a shuhadaa'a markhaatiyaal ahaada, bilqisdi bilcadli, cadaaladda ku markhaati kaca, cadaaladda ku markhaati kaca ee eex iyo laablaab aanan ku markhaati kacin, dar allana ugu markhaati kaca u istaaga ayuu Ilaahay yidhi. Qur'aanka cajaa'ibnimadiisa Ilaahay wuxuu kusii xijiyey cadaaladdu inay adag tahay. Walaa yajrimannakum, yaysan idinku xambaarin, aysan idinku qaadin, shana'aanu qowmin, qowm ciil iyo cara aad u qabtaan, calaa anlaa tacdiluu, inaadan cadaalad samaynina. Allah subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegaa cadaaladdu saan u fahamsannahay inay kasii ballaaran tahay. Cadaaladda waxaa ugu muhiimsan oo kamida cidda aad xarashka isku haysaan oo tartanka idinkala dhexeeyo, ood isneceb tihiin, oo cadow aad isu tihiin, ood xumaan iyo nacayb aad u hayso, nacaybka aad u qabto yaysan kugu dhalinin inaad cadaalad darooto ayuu Ilaahay. Icdiluu, cadaaladda ku dadaala, cadaaladda ku dhaqaaq. Haddii ay tahay cidda aad maaragta arrintu iyo garta lagu markhaati kacayo ama garta ay ku taagan tahay ama waxa aad u qiraydo cadowgaaga hadday tahay, cadaaladda ku dhaqaaq. Saaxiibka iyo midka aad jeceshahay hadday gartu taagan tahayna, cadaaladda ku dhaqaaq. Kooxdaada iyo ururkaaga iyo xisbigaaga iyo qabiilkaaga iyo tolkaaga iyo waddankaaga markay taagan tahayna, cadaaladda ku dhaqaaq. Mar raba cadaaladda ha ka leexan, jeclaysi iyo necbaysi intaba. Waxa dadku cadaaladda ay uga tagaan waxaa ugu horeeya necbaysiga. Hebel waa isnecebnahu leeyahay, xarash aan isu haynaa, mar raba marka libinta iyo gartiisa u ogolaan maayo, waa cadaalad darro. Waa waajib in cadaaladda loo istaago oo la kala qaado nacaybka shaksiga ee aad isku haysaan iyo cadaaladda. Wixii idiin dhexeeyo mar kale ka xaajooda. Inaad iska cafisaa kuu furan hadduu kaa gar daran yahay, inaad u gar dhigatood kala garbaxdaanna way kuu furantahood ka heshiisaan, inaad ka caargoosato wixii aad xaq u leedahay kugu xadgudbayna way kuu furan tahay. Laakiin arrintan markhaatiga joogta ama garsoornimada joogta ee cadaaladda joogta ma qusaysa wixii idiin dhexeeyey, waa laba qadiyadoodoo kala duwan. Cadaaladdan marka ku dhaqaaqo Ilaahay subxaana wa tacala nala leeyahay. Mar raba cadaaladda ha ka fogaanin, maxaa yeelay icdiluu, cadaaladda sameeya, huwa cadliga waay. Huwa icdiluu masdarkeeda loo celinaya, huwa cadligu ayaa aqrabu u dhow litaqwa, alla cabsi, alla ka cabsiga u dhowaasho badan ha dhihin, maxaa yeelay ismu tafdiil laysa calaa baabihi waay. Wax aan cadaalad ahayn alla ka cabsi ma naqdaanba, cadaalad darro alla ka cabsi ma naqato. U dhowaasho badan markaa tiraa, macnaha cadaalad darraduna way alla u dhowaasho waayo, alla ka cabsi waaye. Tanna waa alla ka cabsi, laakiin tanaa kusii dhow, waa macnaa tartansiin ay gelinaysaa. Laakiin u dhow keliya markaad tidhaahdo, cadaaladda bis waayo waxa alla ka cabsi naqda ee wax kala sooma galaan, waa litaqwa. Wattaqu llaha, alla ka baqa, ina Allaha alla khabiirun, alli xod ogaal u ah waay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Wax walboo xod ogaal ayuu Ilaahay u yahaye, Ilaahay ka cabsa. Wax Ilaahay kama qarsoomaan. Cid aad xara isku haysaanna cadaalad darraha u gelin xarashka aad isku heshiin darteed. Cid aad jeceshahayna eexa u gelin jacaylka aad u qabto darteed. Wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday. Ballantii marka nagula adkeeyey, dadku labay naqanayaan, qayb ballantaasi fulisa iyo qayb ballantii jabisa. Ilaahay marka Qur'aanka si cajaa'ib low noola hadlaa. Qur'aanku waa isku xiran yahay, axkaamtii iyo ballamihii nagala rabaa naloo sheegay. Waxaa waa nalala dardaarmo, waxaa layidhi oofiya ballamahaas aad qaadeen, amarkaa Ilaahay fuliya, jidka Alle ku taagnaada. Kadib dadku way qaybsamayaan, qaybna amarka Allay qaadanayaan, waxay ku taagnaayaan axkaamta Ilaahay xukumay, wixii Ilaahay xalaaleeyey xalaalaysanayaan, wixii Ilaahay xarimay xarimayaan, wixii Ilaahay ku amrayo sameeyiriyey samaynayaan, wixii Ilaahay ka reebayay ka harayaan. Qaybna waa jebinayaan oo wixii laga xaaraantinimeeyey iska xalaashanayaan, wixii loo xalaaleeyey xaaraantinimaynayaan, wixii loo dirayay ka tagayaan, wixii laga reebay samaynayaan. See la yeelaa? Qur'aankaa inoo sheegay marka labada kooxood in la naqan doono, labadina mid walba waxa ay marayso waay. Wacad Allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wixii loo diray qabtay, ballankii oofiyey, wa camiluu camal falay assaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaatay makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajarkoo cadiimun weyn. Kuwaas Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inay u sugnaatay, mafcuulkii labaad lama sheegin, waxaa waaye dembi dhaaf iyo ajar weyn ayaa usugnaaday. Ilah yidhi kuwaas dembi dhaaf iyo ajar weyn ayaa usugnaatay iyo janna. Waa kuwii ballanta oofiyey, wixii laga rabayna qabtay, jidkii sidiisa ugu taagnaaday. Ballanqaad Ilaahay ka haystaan in dembigoodana la dhaafo, wixii qaladaad ay ku dhacaan, ajir weyn iyo jannana In Ilaahay subxaana wa tacaala u geeyo. Kuwa ballanta jebiyana way ku xigtaa. Qur'aanku sidaa waa mathaani, waa labalabuu u socdaa. Khayrka markuu sheega shartuu sheegaa, sharta markuu sheega khayrkuu sheegaa, jannada markuu sheego naartuu sheegaa, naarta markuu sheega jannaduu sheegaa. Waa isdaba talaa, laba laba waay, si labada dariiqba qofka ay ugu kala caddaato. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo jebiyey amarka Alleh, wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenni oo aan ku dhaqminoo xukunka ay sheegeen diidan. Ilaahay wuxuu xugmay, sharciga Alle wuxuu caddeeyey, qofka ka leexda ee diidan ee beeniyey aayadaha Alleh, ulaa'ika kuwaasna asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima asxaabteedi waaye. Allah naga badbaadiye. Naarta jaxiimay aadayaan. Ilahay wuxuu yidhi waa labada dariiq keliya. Ballanka iyo dardaarankii ciddii qaadatana dembi dhaaf iyo ajir ay helaysaa, ciddii diidda ee meel kale u baxdana naarta jahanamay aadaysaa, walciyaadu billah. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima asxaabteedii ayay ahaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyow, udkuruu xusa oo xasuusta nicmat Allaahi ilaahay nicmadiisa calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey, id waqtina uu idiin nicmeeyey Alleh hama qowmun qolo ay damacday an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahooda inay idiin soo fidiyaan, macnaha inay dhib idin gaarsiiyaan laga wadaa, ay culays idin saaraan xaggooda u damcay. Fa kafa Alla waa celiyey aydiyahum qoladaa gacmahoodii cankum idinka xaggiinu ka celiyo, Ilaahay idinka qabtay, waxna idinma dhibin, waxna idinkama tarin waay. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, wa calallaahi alle keliya korkii falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna kuwa Ilaahay rumaysan. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegaa in Ilaahay ummaddaani mar walba u nicmeeya una galladeeyey. Nicmooyinka Ilaahay inoo galana waxaa ka mid a in maaragtay qolo ay damacday inay dhibaatana gaarsiiso, Ilaahayna uu naga qabtay. Waa qoladee? Mufasiriintu waxay sheegaan marka arrintan aayadda iyo waxayna ka hadlaysay qoonladaas la sheegaya inay yihiin Yahuudda, gaar ahaan Yahuuddii magaalada Madiina nebiga la deganayd. Niman Yahuuda ee magaalada Madiina ayaa nebigu waxaa deganaa markuu magaalada Madiina imaanayay Yahuud la yidhaha Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda iyo Banu Nadiir ayaa deganaa. Yahuuddii marka magaalada Madiina deganeed mid ka mid a oo la dhihi jiray Banu Nadiir, Yahuuddaasi waaye, ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu magaalada Madiina yimid cahdi iyo ballan ayaa la kala dhigtay in maaragtay muslimiintu iyo mu'miniinta uu nebiga hogaanka magaalada Madiina oo dhan uu yahay, diinkoodana ay ku dhaqmayaan muslimiintu. Haddii cahdigii la wada galay ee meesha la dhigtayna in magaalada lagu wada noolaado, Yahuuddu ay deegaankeeda deganaato, wixii ayada udhexeeyana ayadu ay isxalliso, muslimiintu wixii udhexeeyana ayagu ay isxalliyaan, wixii magaalada ku cadow ahoo dhibaato ku oo guudo magaalada ku yimaadana in laysla garabiyo, laysla bixiyo, wixii si guud magaaladan usoo wajaha ayadoon loo kala fiirin yahuud iyo muslimiin in la wada bixiyo oo dhinac loo wada jiheeyo. Waxaa dhacda marka nin muslimiinta ka mid oo saxaabadii nabiga ka mid a ayaa si khalada oo kama ah laba nin u dilay. Laba nin oo cadowgii u haystay oo gaalo u haystay ayuu dilay. Labadii markii uu dilay oo labadii nin uu dilay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay in khalad uu ku dilay labadaas qofood, diyadoodiina in la bixiyo ay tahay. Nebiguna uu yidhi diyadoodii aan bixin doonaa labadii aad dishay. Markaasuu nabigu wuxuu soo aaday yahuudi isagoo ka doonaya diyadii inay wax ka bixiyaan, ilaan waa khalad dhacay, si guud magaaladii marka arrimaheedii in laysla xaliyo ayaa ballantu ahayd. Markaasuu nabigu u yimid uri diyadii nala dhiibo, qayb keena. Markaasay meel intay u gogleen derbi hoostiisay waxay yidheen inta noo fadhiisa Abalqaasimow, diyadii iyo howlaheedii aan marka ka xaajoonayna, waa soo aruurinaynaa, waa kuu keenaynaa. Markaasay intay showreyna damac galay nabiga iyo saxaabadiisuna derbigii iska hoos fadhiisteen. Markaasay nin maantaan fursad haysanaaho gacanta uu soo galay Muxamede yaa derbiga korkiisa inta fuula dhagax kusoo daynaya, meeshaha ku dhintee, hawshaha ku kala dhammaatee. Waa dhagar yahuud lagama waayo, yahuud dhagar lagama waayo weligeed. Maanta laakiin waa nasiib darro in muslimiintu ay ku siran yihiin oo yahuuddii iyo kirishtaanka iyo wax lamida ay daba ordaayaan. Yahuuddii markaa sidaasay go'aan ku gaareen derbiga inay soo koraan ay ku ballameen. Mid ayaga kamid a yidhi anigaa samaynaya. Derbiga markii uu soo koray ee uu leeyahay dhagaxa ku daa, hadda Ilaahayaa ilaashanaaye, Malaku Jibriila loo soo diray. Markaasuu nabigu deg deg ugu yimid Malaku Jibriil, markaasuu yidhi ka dhaqaaji meeshaan, istaag, ka dhaqaaq. Ilaahay sidaasuu ku amray. Nebigu waa booday, kobihiisoo gasha waana dhaqaajiyey, ilaan waxaa lala doonaya in dhagax in lagu dhufa rabayo wixii o dhana loo sheegay oo marka meeshana la amray inuu ka dhaqaajiyo. Nebiga isagoon saxaabadii macsalaameyn una sheegin inuu arrin soo korortay ayuu kobihiisa inta qaato iska dhaqaajiyey. Markii nebigu uu baxayna saxaabadu waa dareemeen in wax soo cusboonaadeen oo isbedel yimid, ilaan nimanku waxay yidheen waxbaan soo aruurinaya, noo fariiso. Isbedel inuu jiray dareemeen. Nebigana waxay u yimid, way kasoo daba dhaqaajiyeen. Mar alaale markii laga baxayna wuxuu nabigu u sheegay damaca xun ee yahuud ay qabtay dhagaxa ay kusoo dayin rabeen. Markii la fiiriyena waaba sidii Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka celiyey. Aayaddan marka arrintaasay sheegaysaa, waxay damceen xumaanay idinla damceen in gacmahooda idin gaarto oo rasuulkiini ay dilaan. Maxaa yeele rasuulkeenni oo la dilo la dhibaateeyaa waa dhibaato ummadda muslimka oo dhan soo gaartay, maxaa yeele inta jecel oo dhanna waa dhibaato soo gaartay. Sidaa waa marka Ilaahay wuxuu ay damceen oo yidhi qoladaas yahuudi ahayd inay dhib idin gaarsiin oo gacantooda idin soo gaarto, ay rasuulka idinka dilaan. Waay qisada hadda aan sheegayna, Ilaahay gacantuu ka qabtay. Nicmo weyn soo maha Ilaahay uu idiin galay? Nicmadaas xasuusta, Ilaahay kaliyana isku halleeyo, dhacdadaani ka cibro qaata oo ciddii Ilaahay isu dhiibta.
Oo Ilaahay keliya tawla saarata. Tawakulka iimaanka iyo xaqa ayuu ka mid yahaye, qoladaasna Ilaahay ayaa ku filnaanaya. Laakiin qofkan Alle ku kalsoonayne cid kale inay ku kabata rabta, ayadana waa ay khasaartay. Sidaa ogaada waay. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyanu, udkuruu xusa nicmatallahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey, id waqti hama qawmun qolo ay damacday, waa yahuudi aan sheegayna hadda iyo cid kastoo xumaan islaamka la doonta, an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahooda, gacantooda idin soo gaarto dhibaato idin taabtiyaan, oo fa kafa Alle uu celiyey aydiyahum gacmahoodii cankum xaggiina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa cala Allaahi Alle keliya korkii falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Waxaa la hormariyey marka mujeedaa macmuulkii oo calallaahi ah, falyatawakal oo ay ku tacalluqayso la dabamariyena waa idaa taqadama almacmuulu cala alcaamili yufiidu alxasra ayay yidhahdeen culamada luqada. Haddii midkii lagu camalfalaya lasoo hormariyo, kii ku camalfalayana la dabamariyo, macnaheedu waa xasri oo meel kale lama aadi karo waay. Wa calallaahi alla weyne keliya korkii, meel kale maya, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteeno ha isku halleeyeen. Ilahay markii uu nooga soo hadlay ballamihii nala galay oo mu'miniinta nala galay oo ummaddan Nabi Moxamed Ilahay inuu kitaab usoo dejiyey, sharci iyo axkaamna usoo dejiyey, nicmana ay u tahay, ballanna lagu qaado, ballantaa inay oofiyaan laga rabo, qaybna ay fulisay, qaybna ay jabisay naloo sheegay. Waxaa naloo sheegaa arrintaan inaysan ugub ahayn ee ummada annaga naga horreeyeyba ballan laga qaadi jiray. Walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iil, aayaddaana noolagu sheegaa waay. Walaqad walawallaahi qad xaqiiqe akhada Allaahu, Ilaahay waa qabtay oo waa qaaday, miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waa yahuudi ballankoodii ayuu Ilaahay qabtay. Wa bacahnaa waan soo saarnay, minhum reer Bani Israa'iil xaggooda waxaan ka soo saarnay 12, 12, naqiiban oo nabadoono hoggaan, 12 hoggaanoo nabadoonoo mas-uul ka ah ayaan ka soo saarnay oon ka soo xulnay. Wa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu ku yidhi dadkii hoggaankaa laga soo saarayoo guddiga ahaa waa 12-kii nabadoon ah caaqilka ahaa, wuxuu Ilaahay ku yidhi: innii anigu macakum idinkaan idinla jiraa, bixifdii wa kala'ii wa nasrii waay, waa idin gargaaraa, garabaan idin siinaa, waa idin ilaalinaa waay, waa maciye khaas ah waay. Laakiin goormee waa? Mar kasta ma iska leedihiin? Maya, shuruudan markaa oofisaan. Lain aqamtum haddaad oogtaan, lawallaahi in aqamtum haddaad oogtaan asalaata salaadii amarka lidin siiya aad fulisaan, wa aataytum aad dhiibtaan azakaata zakadii, oo wa aamantum aad rumaysaan birusulii rusushaydii aniga aan soo dirsaday, oo wacazartumuuhum aad u gargaartaan rususha oo garab siisaan, wa aqradtumullaha Ilaahay aad amaahaysaan qardan amaa xasanan wanaagsan, la ukafiranna waan asturaahon astura cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaalkiinni, wala udkhilannakum waan idin gelinaa, waa idin gelinaa jannaatin jannooyin tajri ay duraysanayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Faman ruuxii kafara gaalooba bacda daalika ballankaas adag kadib oo minkum xaalu idinka idinka mid yahay, faqad xaqiiqeeyo dalla midkaasi gaaloobay waa dhumay, sawaa'a sabiili waddada bartankeedii uu ka dhumay, dariiqa xaqa ahee toosanuu ka dhumay, waa dhumay waay. Ma ufiyeen? Maya. Fabimaa naqdihim, fabinaqdihim, fabisababi naqdihim burintooda sababteeda miithaaqahum ballankoodii adkaa ay buriyeen ayaan lacannaahum u lacnadnay ayuu Ilaah yidhi. Ballankii ay buriyeen darteed lacnadaa kula dhacday. Kow, wajacalnaa waxaan yeelnay quluubahum qalbiyadoodii qaasiyatan mid qallashay oo engegtay oon xaqa aan qaadanaynin. Yuxarifuuna xaal ay gedinayaan ayaan lacnadnay. Saasaa meeshaas ugu xilinaya. Ama yuxarifuuna way gedinayaan, jumlo iska musta'nafaa ka dhigo. Yuxarifuuna way gedinayaan alkalima hadalki can mawaadicihi booskiisa ayay ka gedinayaan, meelihiisi iyo sida u dhacayay si aan ahaynay u fasiranayaan u dhigayaan. Wanasuu way ka tageen xadan nasiib weyn oo mimaa kii kamida dukiruu bihi lagu waaniyey, wixii lagu waaniyey oo lagula ballamay qayb weyn oo kamida ayay ka tageen. Walaa tasaalu ka zuuli maysid ayuu Ilaah yidhi Nabi Maxamedow, tadalicu inaad arkayso calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin khiyaano inaad ku arkayso minhum yahuudda xaggeeda waa reer Bani Israa'iil, ilaa qaliilan minhum wax yar oo ayaga kamid oo fara ku tirisa maahane intooda badan khiyaano iyo ayaa ka arkaysaa waay. Facfu canhum iska cafi, wasfax iska dhaaf, ina Allaha alle yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya oo cidda xumaanta u geysata aanan ka argudan waa oo cafiska badan. Ilahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Aayadahan waxaa Ilahay Qur-aanka siduu u hadlaya cajaa'ibtiisa ayaa nala baraa. Allah subxaana wa tacaala axkaamtiisii uu noo soo cadeeyey suuradda bilowgeedii, ballanuu iyo dardaaran noogu xijiyey. Wuxuu noo sheegay inaan dardaarankaasi qaadano. Allah haddana Allah meeshan wuxuu noogu sheegaa annaga naga hor inay jireen laba qowmiyadood oo Ilaahay sideenoo kale kitaab uu siiyey, rasuulna uu usoo diray, ballanna uu u dhigay, ballantiinay oofi waayeen, wixii qabsadoo adduunya ku qabsada aakhira ku sugaayana waa inoo sheegay. Si annaga macnaha aan ogaano annagana in ballan naloo dhigay, ballanta haddaan fulinana aan liibaanayno, haddii aan ballantaa fulin weynana ummadihii hore tii Ku dhacday inaan jidkoodii marayno oo wixii ballantii ay fuli waayeen ku qabsada sababteeda ayaa naloo sheegaya, annaguna inayna qabsa doonaan. Waxaana arkaynaa markaan waaqica aan hadda noolnahay aan fiirino in aan jidkoodii ku taagannahayo, ballantii ay ka tageen annagana lafsirkeennu qaybo ka mida ballankii aan ka tagnay, wixii aan ka tagnayna ay nagu qabsatay wixii ayaga qabsada qaybo ka mida. Aayadaha bal arka Qur-aanka cajaa'ibta suu u hadlaayo xaqaa'iqdiisu. Qur-aanka cidda uu la hadlaayo waa annaga, ma aha wax tagay keliya inuu ka hadlaayo. Adiga nool ayuu kuu sheegaa wixii hore usoo dhacay si aad isugu cabirto inaad ku jirto jidkii iyo in kale. Sidaa wa meesha Ilahay marka wuxuu noogu sheegaa Yahuudi ballan lala galay. Waxaana ku xiga wa min aladiina haaduu, cashirkeena dambe naqa doona, wa min aladiina qaaluu inaa nasaara aan idhi. Marka cashirkeena dambe naqa doona ayagana waa nasaaradii ama kiristaankii ballan lala galay, labadoodii iyo sida loola ballamay ayaa qaybta hore oo maanta cashirkeena waxaa ku jira Yahuudi sida loola ballamay. Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad xaqiiqee akhada Allaahu, Ilaahay wuu qaaday, miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii, waa Yahuudii. Waa ballan adag ayaa Ilaahay ka qaaday oo ah kan annaga nagala qaaday, oo maxay tahay? Ilaahay waa ku maqlo, waa ku adeecay ma tidhi? Kitaabkan soo dejiyey iyo rasuulkan soo diray raac, wixii ay xugmiyaan xugunso, waxay xalaaleeyeen xalaasho, waxay xarimeen iska xarim. Ballan alle iyo qodob iyo cahdi iyo xaq alle la oofiyey waxaa ugu horeeya Ilaahay keliya in la caabudo oon cidna cibaadada loogu darin. Ballanka baxyo waxaa ugu weyn oo ugu horeeya Allaha xaqa mudan ee keligii in la caabudo mudan in cid kale aad wax ugu darto, shirki aad la timaado, waa midda Ilaahay uusan dhaafin. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ballamaha kale o dhanna waa sidaas. Ilahay wuxuu leeyahay marka reer Bani Israa'iil aan ballan ka qaadnay adag, waa miithaaq, waa ballanka adagoo dhaarta lagu adkeeyey. Wa bacahnaa, waxaan soo saarnay, minhum, reer Bani Israa'iil xaggooda, 12, 12, naqiiban ee horjooge ama nabadoone. Naqiibka waxaa la yidhahdaa caaqilka qoomka ama horjoogaha tolka ama qoomka oo arrimahooda maamulo ee ka taliya, waa nabadoon magaca aan dhahno, ama maaragtay samaka talin ama caaqil ama maaragtay ugaas ama imaam, wixii aad ku magacaawdaba, horjoogaha dadka qowmiyadaha horjoogayaashooda ah. Dadkaas ale 12 horjooge ayaa Ilaahay ka soo saaray. Cid kastoo marka ama maamula ama nebi Ilaahay soo dirsada ah ee ummadda inay maamusho, xaq iyo dariiq inay ku hagto u baahan oo dantooda adduunya, dantooda aakhira inay ka shaqayso u baahan ee maamulka ah, waxay ku qasban tahay in ay hesho hoggaanka bulshada qaybo ka mida. Maxaa yeelay adiga qof kasta oo dadka ka mida toos ulama xidhiiri kartid. Ummadu waa nidaam, haddii nidaamku dhumana diin iyo adduunyo mid toosaysa ma jirto. Diin iyo adduunyaba qarib ayaa soo gelaya haddii nidaamka la baabi'iyo. Maxaa yeelay nebiyada Ilahay soo diray waa Nebi Muuse, qoomkiisoo reer Bini Israa'iil 12 jilibay ahaayeen. Waxaa la yidhi 12 horjooga iska keena nabadoon, oo cid walba waxa looga baahan yaho waajibaadana loogu soo dhiibo ninkaas mas-uulka ka ah ayagii. Wax allaale wixii xuquuq ay leeyihiinna asaga ay usoo maraan, wixii ayagu ay cabasho qabaan ay hoggaanka iyo maamulka sare ka qabaanna ayaga ay usoo gudubto, oo ay naqdaan ayagu xiriirka u dhexeeyey bulshadii iyo hoggaankeedii oo isku xiraaya, wanaagna uga talinayay, oo wixii ay bulshadan qabto wanaag ah iyo marka majeedaa xuquuq ay leedahay usoo gudbiya, wixii ay qabaan oo waajibaadoo laga rabana u sheega ee kusoo fuliya. Sidaa waa in la helo, waa laga maarmaan oo isku xirkaa la helo. Marka sidaa darteed Ilaahay wuxuu soo saaray 12 horjooge oo reer Bani Israa'iil ah oo Nebi Muuse ballan si gaara ayaga looga qaada 12-kaas. Si guudaa dadkii ballanta loola galay, si gaara 12-kan hoggaan in dadkooda ay ku fulinayaan wixii ballama ayaa gooni looga sii qaaday. Ahmiyadda hoggaanka ee nabadoonka uu leeyahay ayaa meeshaas ka arkaysaa, isla markaana khatarta uu leeyahay. Maxaa yeele haddii u cadaalad darro iyo eex iyo qaab darro iyo xumaanka talin iyo beele iskulayn iyo qabyaalad iyo qurun uu ka shaqeeyo, hog iyo balaayo ayuu qabanaa. Waxaanaba jira xadiis nabadoonnadu ahlu naar ay u badan yihiin dhahaya, nabadoonnadu waa ahlu naar, xadiis dhaha jira, inkastoo xadiidkaas uu daciif yahay. Ahlu cilmiguna waxay yidhaheen nabadoonnadoo dhan loolama jeedee, kuwa xunaa loola jeedaa. Maxaa yeele Sacad ibnu Mucaad nin saxaabiyo ansaariya ayuu ahaa, nabadoon iyo horjooga ayuu ahaa, nin wanaagsan oo ahaa. Maalinka uu dhintana carshiga Ilaahay ayaa u gilgilay. Maaragtay nin muhiima oo xibin muhiima inay baxdo darteed carshiga Ilaahay ayaa la gilgishay fadliga uu leeyahay daraadiis. Marka nabadoonna uu ahaa. Marka nabadoonku marka uu fiican yahay oo khayrka talis uu yahay, musaalaxada uu ka taliyo, horumarka iyo wanaagga ummadda uu ka taliyo, sida ummaddu ay barwaaqo iyo khayr ku gaari laheyd ka taliyo, sida ummadda u heshii laheyd ka taliyo, xaqa iyo cadaaladda sida loo mari lahaa uu ka tali lahaa, oo beeshiisu marka ay gardaran tahayna cadaaladda ku qabtee gardaradooda u sheega, marka la gardanaya cadaaladda ku dhaqma ee aan cadaalad darro marraba la imaanin, eex iyo qurunna midna aan la imaanin, qabyaalad iyo shar iyo xumaan iyo isku dirdiri dad isku layn iyo dana gaarana aan ka shaqaynin, dadka fadli ayuu dheer yahay, dadka fadli ayuu dheer yahay. Midka dadka isku dira, ummadda isku baabi'iya, sharka shaqeeyaha ah, kaas asaguna hog iyo balaayo ayuu wadaa. Meeshaasi marka waa midi laba afleeyo nabadoonnimadiyo. Hadday khayrka u shaqaysana wax badan oo khayra ayay helaysaa, ayadu khayr badanna way soo kordhi kartaa, ilaan ummad dhan uu hogaamiyahay. Hadday sharta u shaqaysana balaaye ay badan ayay keeni kartaa, ayaduna hoog iyo cadaab ayay heli kartaa qofkaasi. Marka waa in aad ay markaa nabadoonnadu arrintaa uga taxadiraan, ahmiyadoodana kasoo baxaan oo kasoo dhalaalaan. Qofkii aan ka bixi karinna uu ka leexdo.
Uu banaanka ka maro. Soomaalidu tiraa banaankiis mare maradiisu geed ma qabsado. Waxaad ogaataa haddaadan wanaagga dhankeeda u jiidi karin oo aad daciif tahay ama aad marka xumaan doon tahayba, hadda lafahaaga la badbaado, dembi kaagaa kugu filanaya, mid kale qoorta ha gashan. Haddaad wax islaaxi kartood wanaaji kartana, ninkii loo baahnaayaa tahaye, ha isdibdhigine, hawshaadii qabso. Sidaas waa marka. Waqaala Allahu, marka Ilaahay 12-ka si gaara ballan uga sii qaado. Waqaala Allahu, Allah wuxuu ku yidhi marka: innii macakum, aniga ayaa idinla jira, waa idin ilaalina, waa idin gurmana. Laakiin goormee? Mar kastaa maya. Lain aqamtum, lawallaahi ilahan ku dhaartay, in aqamtum, haddaad ogtaan, asalaata, salaadii, wa aataytum azakaata, zakada aad dhiibtaan, wa aamantum birusuli, rusushii aan soo dirsada aad rumaysaan, xaqa aad raacdaan oo aadan ka leexanina nooc kasta uu yahay, wacazartumuuhum, rususha aad garab siisaan oo aad xaqa ku taageertaan ood ku raacdaan waan, wa aqradtum Allaha, Ilaahay aad amaahisaan, qardan, amaah, xasanan, wanaagsan. Oo say u aaminaya? Xoolihii Ilaahay uu ku siiyey waddada uu ku bixi ku yidhi aad ku bixiso. Amaah waa Ilaahay. Ilahay naxariistiisa bal arag. Adiga asaa ku abuuray, waxaad leedahay ma jiraan, xoolahana asaa iskaleho ku siiyey. Haddana hadda wuxuu ku leeyahay: amaahiyo midkaas kaloo aniga aan abuuray ee u baahan ee mudan isii, adiga anaa kuu abaalgudayo ku siinaaye. Waa naxariista Alle, fadli ka weyn ma jiro la gaari lahaa. Waa Ilahay wuxuu yidhi: intaa haddaad fulisaan, la ukafiranna, waxaan asturaa, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, xumaanyaalkiini. Bini aadanaad tihiin oo qalal idinka weyn ma doonee, xumaantiina iyo dembiyada yaryaraa iyo wixii aad kufteen waa idinka qarinaa. Iska dhaaf inaan idinku ciqaabe, maba laydin tusaayo xataa. Ceebka saliima lagaa dhigaa, macnaa waa la qarinaa xumaantaadii dhan. Qarinaadaas marka laba macno weyn: adduunka intaa joogtaa la qarinaa, sumcadaada Ilaahay soo saaraaho, xumaantaadaa dadka laga qarinaa, lama tusaayo. Marka Ilaahay karaama darro kula doonana, xumaantaadaa ummadda la tusaa. Qof aan xumaan lahayn ma jiro, laakiin qofka wanaagsan ee 80%, 70% fiican, xumaantiisii dhinneed waa la qariyey, markaasaa sumcada Ilahay adduunka ugu yeelay. Midka xumaantiisu badatayna waa la soo muujiyey, markaasuu karaama darro ku dhacday. Sidaas waa macnaha. Adduunka iyo aakhirada labadaba dembi asturidda way ku anfacaysaa. Wala udkhilannakum, waxaan idin gelinaa, jannaatin, jannooyin, tajri, ay dureersanaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo. Ciddii ballanka oofisa waa kaas. Faman kafara, qofkii gaalooba, bacda daalika, intaa kadib, ballankaa adag kadib, minkum, idinka xaal uu idinka mid yahay reer Bani Israa'iilow, faqad dalla, waa uu dhumo qofkaas, sawaa'a sabiili, jidka toosan waa ka dhumay. Inta annaga nagula dhahoo kale waay. Ma fuliyeen marka? Maya, way buriyeen. Maxaa qabsaday? Aayaddaana Ilahay noogu sheegaa. Bal iska fiiri marka, annagana waa nala ballamay, haddaan ballantii burino tanaana qabsanaysa. Fa bimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, burintooda sababteeda, miithaaqahum, ballankoodii adkaa ay buriyeen, lacannaahum, waa u lacnadnay. Naxariista Allaa laga dheereeyey horta kow, lacnad rabbiyaa ku dhacday, adduun iyo aakhira waa la qayiray, lacnadaa qabsatay. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelna, qaasiyatan quluubahum, qalbiyadoodii, qaasiyatan, mid qallashay, qalbigoodana waa qalalay. Wax kasta oo xaq loo sheega maqli maayaan. Diinka Alle haddaad ku dhaqmi mayso, qalbigaa kaa qalalaya. Waana sidaas dadka diinta Alle in lagu dhaqmo iyo in maaragtay ay maamulka iyo meel kasta diinta Alle ay gasho diidan ee ka hor jooga, qalbigaa qalalay ilaa ay inkiraan wax iska cad oo xaqa uu sheegayo, oo Qur'aan kasta iyo wax kasta haddii loo sheegaba waana kasta aysan gelaynin. Maxaa yeele qalbigaa dhagax naqday. Ilaahay qalbigeena ma qalajiyo. Waa inaad awaamirta Ilaahay, ballanka Alle ku taagnaata. Haddaad jebiso ballamada Alle, kulamaa ay kugu badato ballamada Alle, awaamirta Alle oo aad jebisay, qalbigaaga ayaa qalalayo. Maxaa kaloo ay sameeyeen? Yuxarifuuna, waxay gedinayeen, ayuu Ilaah yidhi, alkalima, kelimayooyinkii, can mawaadicihi, booskiisa. Oo maxaa loola jeedaa? Fahamkoodoo xumaaday. Maadaamay diinka Alle ay ka tageen, fahamkoodiiyaa xumaaday, markaasay diinta Alle siday doonaan isaga fasireen. Diintii Allah ayay siday doonaan u fasireen. Maanta waa sidaasoo cid walbaba diinta waxay tiri lama kala xigo, midideeday u qaadatay. Laakiin markii caafimaad ay tahay, marka uu yidhaahdo qof walba anaa caafimaad naqan kara, waarukaadiyaa leeyahay, shahaado ma haysataa? Jaamacadee ka soo baxday? Sidee tahay? Baraatig ma soo gashay? Meeqa sanaa xoogaa dhakhtar ahayd? Darawalaan ahay. War intee darawal ka tahay? Laysin ma wadataa? Horey maaragtay wax ma usoo waday? Bal aan ku aragnaya tijaabi. Waa laga ceshanaa, looma ogola. Laakiin diin ma timid, afka iskala gala. Saasay iila tahay aniga, saasay iila muuqataa. War Alle aan laga boqo, diinka yaan af kale la gelin. Cidda ku khasisan oo ahlu cilmiga, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, ha loo daayo. Iska cilmi dhigidda inaan iska dhaafno oo ahlu cilmiga waaweyn loo daayo wixii diinka Alle, oo aan kala qaadno. Diintu waa kala labe. Adigu sheega haddaa tahay oo warkii culummada iyo warkii diinka sheegay aad soo sheegaysid, waa kuu furan tahay, aqoonteedin waa inaad leedahay. Laakiin go'aanka gaaridda iyo masaa-isha waaweyneed, cidda mudanee iska lehoo darajadeedii gaartay oo markaa maujeedaa laga raba inay qabtaan, ha loo daayo ahlu khasuuskeedii kuwa ku khaas yeeshay. Ee qof walbaba inay maaragta iska faragashato ma ahan. Haddii qof walba iska garato siday rabtay iska dhahaysaa, markaasi wuxuu bedelaa diinka Alle, aayaddii Alle iyo xukunka Alle iyo siduu doona isaga fasira. Maxaa keenay marka? Fahamkiyaa xumaaday. Wanasuu, waxay ka tageen, xadan nasiib, mimaa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey kamida, wixii lagu waaniyey oo lagu ballamiyo diinkii Allah qayb kamiday ka tageen. Markaasaa balaayadaa qabsatay. Waxaa kaloo qabsatay waatan: walaa tazaalu, marka ka zuuli maysid oo Ilahi yidhi ma weynaysid, tadalicu, inaad ku arkayso, calaa khaa'inatin, khiyaano, minhum, ayaga xaggooda. Ilaahay wuxuu yidhi diinkii maadaama qayb kamida ay ka tageen, khiyaana Ilaahay ku salliday. Annaga bal aan hoos soo dhigna Soomaali ahaan maanta hadda diinka Ilaahay, awaamirta Alle qaybo badan oo kamida waan ka tagnay. Salaadii iyo soonkii iyo wax lamida qaarkan way fuliyaan, Laakiin qaybo badan oo in ayada laysku xukumo, ayada laga dambeeyo, wax walbana ayada loo daayo, waan ka tagnay. Markaan ka tagnaya, Ilaahay wuxuu nagu ciqaabay khiyaano. Markaasaa maanta adduunyada rubood kastoo soo baxana la leeyahay musuq maasuqa kaalinta ugu dambaysay ka galeen. Maxaa dhacay? Hadda diinka Alle qayb ka mid oo laga tegayaa khiyaanadii musuq maasuqnimada keentay. Aan diinka Alle u laabano, khiyaanadii musuq maasuqa waa naga baaba'aysaa insha Allahu. Ilaa qaliilan minhum, wax yaroo ayaga kamid a bismaahane. Facfu canhum, iska cafiyu Ilaah yidhi, wasfax, iska dhaaf. In Allaha Alle yuxibu, Alle waa jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaagga iyo samaha sameeya. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.